Gabar yar oo deriskayga ah waxay tiri nimanka indhaha hadday i saaraan iskama reebi karo. Mid kasta wuu iga daba waalahaa, waa ku rabaa, waa ku jeclaa. Ninka waxay tiri markaan guursadhana habeenka ugu horeyda ama waa jiraha ama waaba jiraaba ku dhac iguba soo noqon maayaba. Marka horena iga tagba kuma karay tiri, iga tag, war iga tag, war iga tag, nag kuma karay tiri.
Haye.
Tira saddex ninaan saas maraahay tiri, saddex.
Haye.
Marka gabadhaas arrintaas isoo farata shiiqow, gabadhaas maxaad kula tali lahayd?
Miyay kula joogtaa?
Ilama joogto, waa ka baqahay tiri, anigu ma hadli kara, laakiin hadda ilamaba joogto, waa maqan tahay.
Limaada u hadlayn ciladeeda u sheegan lahaada.
Ciladaasay gabadhaas ciladaasaan qabaahay tiri.
Meeqa sanay qabtaa?
Waxayba kulada nastaan 8 sano miyaa mase 7 sano i tiri, meelahaasay iigu sheegtay.
Saddex reer baa ka burburay macnaha.
Saddex reer halka maroo ugu horeydoon is aragnaba ninkaasu bis khalaas waaba jira, qandho cabsiya lagu tuuraahay tiri. Marka horena haddaan Marka horena waxay tiri haddaan asa nin dhan iska dhaafi lahay kamaba joogi karay tiri, waygu waalaahay tiri, waali cad ou qaadahay tiri marka ugu horeyso.
Ma ninkaa lagu tuuraya mise ayada? Ninka ma xanuunsanaya mise ayadaa xanuunsanaysa?
Asagaa xanuunsaha, ayada ma xanuunsayso.
Asagaa cararaya miyaa?
Asagaa xanuunsaha carara ahaa.
Ha, waxaan maqli jiray gabar baa nin guursato wuu dhinto, mid kale guursato wuu dhinto, mid kale guursato wuu dhinto, mid afraad guursato kadib ay tiri saasaa jirta, kadibna kii kale wuxuu dhahay aniga hal mar uu cararay. Waa qisadii wax u dhow toole waan maqli jiray.
Ma aqaana gabadha yarta, waxay tiri cilad cid aan u sheegana ma aqaanay tiri, saasa ay haysatay tiri, haddaan iska joogi lahay oo nin dhan iska dhaafi lahayna wax ayaga iga furfuraa marka hore lamaba arkay tiri.
Ceesho madax calool kuus asagaan laga karayn markaas.
Waaba igu sasaahay tiri, waali camal maba joogi karay tiri, in yar ima moogaa karay tiri qofkaas. Ma guursado Waxay tiri
Carruur may dhashay? Midna Ilaahay dhexdooda weli carruur ma ka qadare?
Ma jirto xaab caruur laga qadaa. Habeenka ugu horreydan kow is aragnaba kabacdi ninka waaba jiraday tiri, waaba cararayba.
Oo muddada ugu badan dhammaantood waa isku muddo miyaa?
Cabsiya wuxuu leeyahay tiri cabsiyaaba laygu tuur, cabsiyaa laygu tuuraa uu leeyahay tiri, cabsi walwalaa igu dhacaa. 3 beri ninkii hurdaa oo indhaha keliya kala qaadaha la arkaahay tiri.
Oo sii mayd garaacmaya.
Oo si mid garaacmaya, subxaan Allah.
Marka isku dhayd waayo wax oo dhan ba habeenka ugu horeeya baaba besba laba habeen ma sii joogayaba.
Waaba bes.
Waa isku wax.
Ma jirto, laba habeen ma joogaan, maba jireeba. Ninkaas aan is aragno amarkaasaa imaaha ahay tiri. Inta aanaan is arkin 2 sano haddaan meermeersho ninkaasu dhinac uma jeesahayay tiri. Maalin waxay tiri salaanta xataa daqiiqad igala daahi ma.
Waa caafimaad qabaa.
Waa caafimaad qabaa maahane, waxay tiri waxaad leedahay tiri kan waaba kii la iigu talagalay. Ma guursaday oo hal habeen mayi bes khalaas ninkaas waaba jiraday tiri, cancel. Qaar waxay tiri magaaladu jooga dhan baaba laga dalfaahay tiri, asaa meel kale loo dalfihaaba.
Isagoo qaba mise habeenkaa wuu furayaaba?
Haa. Maba furin markaas oo jiradow hadde tabarba waayo ninkii jiradow gurgiiba imaa waayo cabsado waa qasab furinka hooska fura waxuu samay karaa.
Asagii baa furiinka ogoloo waaba leeyahay iga tag aafa taa buu leeyahay.
Ee iga tagow baleeyahaba, waaba jirada ninkii, waaba jirada, iga tagow bale. Wuxuuba kuleeyahay qaar waxay leeyihiinay tiri waaba cabsi guriga markaan soo galmaagaan cabsi laygu tuur habeen cabsi un wax eryaa iyadoon la ogeynaan wax un baan arkaahay leeyihiinay tiri.
Nimankii baa warramaya wuxuu leeyahay anaaba nafteeda u cabsada.
Waka barabbi waa saas.
Marka kulama joogi karo walaali buu leeyahay. Mana ku noolaan karo.
Ma joogi karo. Haa, ma joogi karo, ma joogi karo.
Nimankaas marka gabdho kale may guursadaan iyada horteed? Ma ku jiraa kuwa guursaday?
Guursado oo ma aqaan horta, qaar way guursadeen, way fiicnaayeen oo jiro iyo waxba maysan arkayn, way kala tageen itiri. Qaarna ma guursan ma itiri. Adigu saddex nin nimankii ma aqaan say wax iigu kala sheegtay, balse uun ciladu waa ayada gabadha sida ay sheegtay, ciladu waa ayada.
Markeeda kale ee caadiga maxay dareentaa hurdadeeda?
Markayga kale caadiga waxay tiri wax allo wax aan dareemo ma jirtay tiri.
Xanuunkeeda? Cabsigeeda?
Horta waxay tiri wax jira oon qabo oon sheegi karaa ma jirtay tiri.
Wax kaloo cabsi ay dareento, riyooyin tiro badan ay aragtay oo
Waag maraan waxaan maraan waxaan dareemi jiray tiri, waxbaa idili jirayay tiri, oo waxbaa waxay tiri horta ninaan kala tagnayay tiri, ninkii markaan kala tagnay amarka Ilaahay.
Oo ayada horaa loo qori jira miyaa?
Haa.
Ka waran kii hore qabi jiray, see ku ahayd kuwan ka hor?
Kii waa fiicnaayay tiri, kaas wax dhiba ma aanan qabinay tiri.
Macnaha saddexdaa nin baa ka horreeyay oo caadi isku ahaayeen.
Asagaa kii horreeye, waxay tiri iigu horreeyey waa fiicnaayay tiri, jire iyo waxba maanan dareemayn. Waxay tiri waan isdagaalnay, waan kala Yah.
Oo saddexda ka mid a? Saddexduu ka mid yahay miya?
Saddexda ka mid maaha, waa afar. Kaas kii afaraad fiican, saddexda waa saddexa jirada lagu tuuraayo ka cararayo.
Haa, kii hore ee fasti ay iyadu guursatay way isku fiicnaayeen caadi.
Way fiicneen. Kaas wayan fiicnaynay tiri, ilmaanba isu dhalnay tiri, kaas wow fiicnaa, wax dhiba ma dareeminay tiri.
Dagaal buu Okay, ilmay leedahay iyadu, carruuray dhashay?
Ilmo labaha ii joogay. Marka waxay tiri markaas aninkaas kala tagna ayaan markaan joogo, waxay tiri dhibaata igu dhacday, waxay tiri shaqadaa layga ceyriyey, waxay tiri waa rafaaday, waxay tiri lafa xanuun, waxay tiri kala goosyaha dhana layga galay, waxay tiri adigu, waxay tiri shaqadii xataa waa ka tegey. Kabacdi waxay tiri waa lay daaweeyo, taktaraan tegay oo adig kaniiniyaal oo roob diis baan qabtay, waxbaa lay siiyey, adigu waa iska fiicnaaday. Kabacdi waxay tiri waan fiicnaado, waa iska raysto, dhib ma qabinay tiri, ee ciladaanaan arkayay tiri.
Ninkii hore markaa muddo isqabeen kaasoo waa isku raageen.
Way isku raageen, adi laba cunugay u haysaybo siday ii sheeg.
Okay, Saddexdan cilladda waa asaga gadaashii waaye cilladda.
Asaga gadaashiis waa ciladan, haa.
Asaga qaraabo miyay ahayn kaas hore?
Wallaahi saas ma u weydiin, ma qaraabaatiin ma aanan dhihin.
Okay, kadib asaga see usoo xiriiriyaa? Muu la hadlo mase wuu nool mase waa dhintay, mu nool yahay?
Waa nool yaho, waa joogaahay tiri.
Marka kadib markay ayadaa iska furta dabcan, soo maa? Ayadaa tiri fur.
Iyadaa iska Maya, horta markii hore waxay tiri dhibaataa nagu dhacday guriganyaga, ma aqaan wax dhacay, adigu buuqaylo, adigu markii dambe waa iska tego, waa kufuro iska kayiriyay tiri.
Uur.
Ma aqaan, waxay tiri ciladu waxay aheede isagaaba tego, waa kufuro yiri tiri.
Isagaa
Kabacdi markii yiri tiri ilaa wa ilaa wax ma aanan ani ogeyn, halaygu celiyo, halayga yeelo dadkii tolka ani marka bes waayaan eriyay tiri. Si kasta inta la yeelo waan diiday tiri, waa ka dhaarta.
Ayadaa diiday markaas.
Waa diiday tiri, waa diiday ilaa iyo haddeertaas. Waxay tiri waa irabiyaa, waa igu ag wareegaa, laakiin aniga urisaaba la ii saaro, wejigiisa dhanba waxaa la iiga dhigay tiri daanyeer camal, maba dayi karay tiri.
Cilladdu horta halkaasay kasoo bilaabantay, ma garat?
Haa.
Cilladdu halkaasay kasoo bilaabatay.
Sax.
Marka ilaa haddana ninkii wuu naawulayaa in uu guursado, wuu rabaa.
Waa naawilaho, naa kale maba rabiyo guurso, naa kale guurso xataa waa laga diido. Waxay tiri anigaas keliya saas igu agmeeraysaa tiri, anigana waxay tiri wejigiisa dhanba maba dayi karay tiri, soo u yaal xataa.
Waa ninkii quruxda badnaa ee quruxda ku guursatay.
Haa.
Laakiin reality caadi ahaan waa fiican yahay, ayadoon baa loo tusaya.
Iyada unbaa kolley loo iyadu say sheegay. Waxay tiri wejigiisa waxaad moodaahay tiri bini aadan ilama ekay tiri, maadoo waxay tiri fool xumo badan mukulaal u qabto ileeyahay tiri. Isagana waxay tiri igamaba samraba, wax kasta, cid kasta, tol kasta, hooyaday, qof kasta uu ku wareegay tiri, wuu igamaba samray tiri, laakiin aniga aldariga ariyay tiri, bes waa.
Ilaahay ninkaas horta u maciimo.
Ilaahay u miciina, haa.
Ayadana Ilaahay u maciimo. Gadaashii saddex inay soo martay, saddexdiina habeenka ugu horreysay ay safarada kala qaateen muu oga.
Sax.
Cillad badanaa jirta marka.
Ma oga. Cillad badanaa jirta.
Cillad badan.
Haa.
Marka cilladdu waxay kasoo Burburka nolosheedii hore waaye.
Maxaa talo ugula taliyaa gabadhaas? Okay.
Burburka hore wixii nolosheedaa burburiyey, ninkaana ku diray baa weli ah oo qoys u ogolayn iyo reer. Ma fahmi?
Aa weli ku dhex jiro, walla way dhici kartaa.
Yes. La la, waa xaqiiqo waay. Marka nimankaa dhibka ma ahan ayaduna ma ahayn.
Horta waa cadow waa burburshay oo waxay tiri horta sida ninkaas, waxay tiri nin siduu ii jeclaa iyo sidoo xataa anigu wuxuu tiri markuu baxayay ma aanan rabin inuu iga tagay, mar alla markuu baxaa urisa la ii saarayay tiri.
Marka seebu u baxay? Ma hameenba, ma maalinba, seebu intee wada degan yihiin?
Maalinoo iska tegay. Maya, waxay tiri aniga horta waxay tiri shaqan aadi jira. Markaas waxay tiri isa wuxuu leeyahay tiri waa shaqayhe miyaa, meel xun ka bax, ma nimanaad aaday, shaqa ma aadide, Ilaahay ku qaadiye, ma gurigan kuu jooga walaalo, anaa cunuga anaa imaaha cunada noo karaa, gurigaada iska joog oo shaqadaada iska aad, xaa ku dhibay, maya masiibaa tahay, shaqa ma aadid, nimadaa aad soo u buuqayay oo u qeeliyayay. Markaan waxay tiri nafti caddeed noo timid, Ilaahayow idil anooba taagan unbow. Subaxii dambe waxay tiri boorsadiisa qaato, waa ku furan tiiro, iridda ka baxay tiri.
Ayadana gooni u shaqaynaysa, asagana gooni u shaqaynaya miya?
Haa.
Marka inaysan shaqayn buu rabe.
Mana uu shaqadana u diidi mayno, kolley ninka waxbaa ku dhacay sida ay sheegayso. Kolley reerka waa la galay horta.
Marka waxa ay tuhunsan tahay miyaa jirta kuu sheegtay oo Ahay.
Wax ay tuhansan tahay oo ii sheegtay oo waxay tiri aan tuhansana ma jiraanay tiri. Horta waxay tiri marka maya waxay tiri horta habeenkii markii ugu horreyda waxay tiri horta ciladu nagu dhacaysay annagoo waxay tiri habeen jiifna oo aan waxay tiri aniga asagu sariirta isla jiifna ayaan waxaan ku riyoodayay tiri hooyadiisoo dhimatay oo noo timid.
Marka wuxuu kusoo bilaabay shaqada marka
Waxay tiri hooyadiis marka dhexdan yaday soo fadhiisatay tiri, markaas asagay saas inta u fiirsay way ka caraysneeday tiri, si xun ay uga caraysneed, anigana way ii faraxsaneed. Waxay tiri intay waxay i tiriyay tiri hoo lacagtan lacagay ii soo bixisa oo shilmaad ah. Markaasaan eriyay tiri hooyo waan haystaa lacag kaama rabo. Markaasaa dhibaatadu nagu bilaabatay tiri.
Ahay. Hooyadii waa dhimata.
Hooyadu waa dhimata haa.
Horta hooyadii maqasanay mood ma taqaana adiga maqasanay mootanta?
Adigu horta gabadha ma weydiino meeqays mootantaa ma aanan dhihin, laakiin waan weydiin doonaa. Kolley wax badan way mootantaa sida ila tahay.
Marka ma weydiisay ninka hooyadiis dhimatay, ma soo qaadqaadaayo, mar daryeelaayo, sadaqa ma u bixiyaayo, ma ka warqabaayo waagii hore ma weydiisay markay noolaa
May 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 waxba kama warqabo, waxba taas kama warqabay tiri.
Aad bay uga xuntahay noloshiisa.
Haa, taas aaday noloshiisa ugu xunta, waa wayba si xunayba u fiirisayay tiri, iyadoo ka caraysan oo si xun u fiirisay ka soo jeesatay. Ani inta ii soo jeesatay i tiri hoo mandhay lacagtan. Markaasaan iri tiri hooyo lacag waa haystaa kaama rabo. Marka shiiqow meeshaas ciladu inay ka jirta ma laga yaabaa?
Nin Yes, nin aafadu ninkay ku bilaabatay.
Haa, ninkay ku bilaabatay.
Nolosheedii waa la burburiyey, way saamaysay. Ilaa haddana kama harin.
Haa, aad. Talow gabadhana ma iyadaa saamaysay marka?
Qofka waalidka Sideeda qofka waalidkaa ama qofka dhintayba hadduu hooyo ama walaal ama waxuu doona ha noqdeen oo aad riyo ku aragto isagoo dhintay, aadna kuu fiirin kuu xanaaqsan yahay, qofkaasi xuquuq badan buu kugu leeyahay, laakiin aad dayacdo baabi'isay.
Sax. Si xun ay u fiirisay tiri, si xun, si xun oo weliba ay ka xanaaqsanayd.
Xitaa intuu noolaa xitaa intuu noolaa qofka Xataa intuu noolaa, dhimashada keliya xataa ma intuu noolaa uma fiicnay.
Intuu noolaay xataa kolley si fiican uma xiriirin jiray sida sheegaysa iyada.
Marka sababta u fiirisay gabadhan, horta gabadhan insha Allah nolol fiican way heli kartaa.
Laakiin waxay tiri ani waan u roonay, ani waan u roonayo way i jecleeday tiri.
Oo mar iyadoo nool miyay guursatay ninka?
Iyadoo noolay guursata haa.
Way is yaqaaneenba.
Way is yaqaaneen haa, oqoon oo macnaha is arkeen ma aha, laakiin gabadha dabadahay joogtaa hawatan Soomaaliya jirtaa.
Marka way is yacni xiriirin jirto waa
Waan xiriiri jiray ay tiri, aniga way ii ducey jirta, waan xiriiri jiray tiri.
Marka dabcigii adduunka intay say ula macaamilayeen bayna aakhiro la tagtay sidii waay.
Okay.
Marka ninkan marka haddaa aragtid haddaa aragtid lamaane isdhibsanaya bilaa sabab,
Sax. Sax. Sax.
gabadhiina ninka loo tusay nooc kale inuu yahay oo isagoo waxba qabin bahal oola ekaaday, guriga markuu soo galo ay xanuunsanayso, ciriiri ay dareemayso, diiqad ay dareemayso, kahanayso, markuu ka tago guriga ka nafis dareemayso, faraxsan tahay, markuu ay isaga aragtana uu
Sax. Barabbii saasaa jirtay ay tiri.
Ha, marka ay aragtana uu yani isgelayso, wax u dhimanaysa jirin, wax yaroo intaa leego ciddida hadduu khalada ka galana buuro ay ka dhigayso, aysan dulqaadanayn.
Saasay ahayd sheekada, saasay ahayd.
Wixii hadal ahay, wixii hadalana aysan la fahmayn, isla fahmayn, hadduu xataa la kaftamo dhab bay u qaadanaysaa. Haa, saasaan ka wadaa miya ay leedahay, waa u fasiray. Wuu ka horeeyaaba qofka nooca haddaa aragtay
Wallaahi sheekh Wallaahi sheekhow, horta ciddaa gabadha marka maxay samay kartaa, maxay gabadhaasu talaahod sii kartaa?
Daawadeeda qur-aan weeye.
Daawadoodu waa qur-aan.
Xal kale ma jiro.
Xal kale ma jira dheh.
Saddexda nin meeqa muddo ay u dhexaysay sanado?
Wallaahi saas niyow maba u weydiiye sheekhow, saas uma weydiino. Waa inaan dib u weydiiyo waaye.
Dabcan nolosheeda kale in wax laga waraysto, caruurteeda si isku yihiin.
Maxaa marka nimanka daba dhig? Waxay tiri nimanku iga marka ugu horeysa waali, maxaa waalidan keenaa nimanka ku waalahaya?
Hadde waxaa jirta wax la yidhaahdo, horta waxyaalaha qaar waa iska dabci kow.
Haa. Sax.
Oo gabar oo ninku xataa gabar la qabuusa daynaynba inta Ilaah u naxariisto mooyaane, waa taa waa la ogyahay.
Sax.
Oo gabar halkaa iska wareegayso, indha shareerka qabto, waxay tahay usaan noqon, xataa ma nin baa ma garanayo, walaal waa inaan kula hadlaa rabaa, taleefanka ii qor.
Sax. Sax.
War waana la qabaa. Dhib ma lahana, xataa waa caadi isu baraynaa to wax fiican ma ogtahay, waa waxyaalaha la yaabaysa, ma ogtahay?
Haa.
Waxyaalaha horta dabiici waa iska jira.
Aad. Sax.
Inta badana ragga noocaa sameeya waa kuwa aan shaqaysan, waa kuwa aan waxba baran, waa kuwa aan maaragtay Maaragtay dan lahayn.
Okay.
Way jirtaa, waa ku mashquulaan qofka gabadha.
Sax.
Ninku marka hore gabadha maaragtay in uu soo xerogeliyo waa kuwa waali si u dareemay inuu daryeelayo. Wadax dabiici waa jiraan. Laakiin waxaa jirta dhinaca kalena gabadha wax la sii jiro oo ah nolosheedii wixii burburiyey nolol kalena ma ogola.
Aad aad. Haa.
Xitaas marka hore wanaag baa soo galeen.
Okay.
Muhiimaddu bilowga hore ma ahan. Muhiimaddu waxa waaye mararka qaarkood waxaa dhacda qofka in loo sameeyo wax loo yaqaano sixir, qofkan xanuujinaya.
Sax.
Gabdhaha inta badan sameeya, Ilaahay naga nabadgeliya. Macnaha nin bay qabtaa, nin baa qaba, ninkan waxay rabtaa marka in maskaxdiisa uusan ka bixin oo xataa shaqada ka soo ordayo, iyadii baa rabaa inaa soo fiiri, wuu soo wacaya maanta oo dhan, yacni wuu ku waalanaya.
Bis. Bisinka. Xas.
Way jirtaa waxyaalahaas.
Waa dhibaato wallahi.
Laakiin hadda gabadha waxaa ma samey. Laakiin hadda waxaa jirta qofka burjina waa leeyahay, ogow, qofka burjidiisa waxaa ka mid ah bimacnaa hadda gabadhan laga yaabaa saddexdan nin ay sheegayso ka hor ninkaa laftirkiisuba saas in ugu waalanayay, sax?
Sax. Waa laga yaabaa, haa.
Oo ciladu hadda bilow, marka horeba caadi iska ahayd. Dadka qaar iska burjigooda saasa oo qofku markuu arko automatic qofkii uu u soo jiidinayo, qofka isagoon isogeyn xataa oo la hadlayo.
Mhm. Okay.
Way jirtaa dabciga qofka abuuristiisa way dhacdaa.
Sax. Sax sax.
Laakiin wixii ka dambeeya ayaa ka hadlaynaa hadda
Aad.
oo ah qoys. Hadda inkastoo dee reera aan meeqawda dadka hadda tusaale haddii gabadhan laga yaabaa maanta nin isguursadaan, berri isfureen, inta ciddada ka baxaysa ay sugaysa mid kale ay guursato, wixii maxalismayaan.
Okay. Wixii maxalismayaan, beenna ma aha. Iyadu horta saddexda ay ii sheegta, hadda kii u dambeeyo saddexaad iga tag oo ifurna waa ka waayey tiri, ii soo imaawna waa ka waayey tiri.
Ha ha. Ha. Hadda de waa israama dhibku isaga ma iyadana ma ahan.
Mm.
Laa haaulaai walaa ilaa haaulaai, ciladaa jirta, macnaha meelna u dhicin.
Wallaan ii kaalayna kuma karay tiri, iska kay darna kuma karay tiri. Ifur markaan iraa haye, inta iraa shib oo iga leeyahay tiri, aan heshiino ileeyahay tiri. Markaan aan heshiino iraa haddana waxay tiri cillad unbaa jirto.
Marka ninkii hore waxaa dhici jirtay ama haddaba dhacday markuu leeyahay kugu noqday inay si kale u aragto, kuwaan ma saasay u arkaysaa?
Goorbahe malaha sidii waay. Wallaahi gabadha cilladaa horta haysata siday ii sheekayday, aniga way ii sheekayday, si fiican iigu sheekayday, laakiin cilladaas meel aan si aan inaan meel aan uga baxaan la ahayay tiri. Waayo hadday iska kay day lahaayeen nimanka waaba iska day lahaayay tiri, laakiin ayagiiaan iday haynay tiri.
Horta calaa kulli xaal horta wuxuu marka waxay ka bilaabmaynaa aqbalkaada adiga. Oo qof hadda ku xoog kugu xaytanay ma jiro.
Sax. Sax.
Laakiin mararka qaarkood qofku markuu kugu badbato aad fursadna siisa, adaa dhahaya wallaahi laba ilmood baa haysataa ama saddex ka heshaa inaa isdhahda laga yaaba qofku isdhaho xoogaa
Hey. Hey.
dhici kartaa. Marka ama ay gabadhu aragto nin gabar kaloo saaxiibta ninkeeda la xaragoonay, tiraahda adiga noloshan maxaa kuu diiday, waaba heli kartaa.
Waa run, waa run, waa run.
Waa dhici waxyaalaha qofka ku barash garaynaya jiraya oo laftirkiisa xaggiisa ka imaanaya.
Waa sax, walaa been ma aha.
Ha, laakiin waxaan rabaa qofka isagu
Marka shiiqow gabadhaas hadda daaway kaa soo doonatay, xaad ku daawey lahayd?
Gabadhaa weligeed qur-aan ma isku tufin baan u maray.
Gabadhu Soomaaliyaan tago, waxay tiri waa laysoo quraan saaray. Horta waxay tiri quraana laysoo saaray, oo waxay tiri hooyaday quraan isoo saarto oo 14-kii boqolka laysoo saaray. Ninkan marka ugu dambeeya 4 bilood waa ii fiicnaayay tiri, 4 bil intii ah waan tirihayay tiri.
Xisaab calculator meel u yaallaba way yaab.
Kalkaleetara meel gabadhu way yaabtay, waa qof laga yaabsho nolosha lagu ciriiriyey.
Laba meelood ku weyn. Waa yaab xaqiiqo waaye.
Marka waxay tiri 4 bilood soo u fiicnaay, waxay tiri maalin uunbow yiriyay tiri war maba shaqo tegi karo, wuman taga ahaayo, ani dhan waa wareeraa, waxba ma aqaan wax igu dhacay. War hebel waxaa kugu dhaca ma aqaan. Marka sitimaan shaqa ma uusa aadinay tiri, waa wareeraa, sariirta kama kici karo, waxbaa ihaaya. Soo u lahay dib dambe waa iigu soo noqon diiday tiri, laakiin 4 bil waa fiicnaayay tiri.
Horta way aragtay inay qur-aanku daawo u yahay, laakiin qur-aankan hadda iyada isku akhrisay waa qur-aan lagu khatimay oo keligeed oo hal mar ah.
Haa.
Hadda qur-aankan ay sheegayso waa qur-aan 14 oo dhowr wadaad loo yaroo ku tufay bes, waa tuf, way tuf baa la yihahdaa hal mar ah.
Wakaas, wakaas.
Laakiin ayadu waxay u baahan tahay intaa oo keliya maaha. Qur-aanku waa qur-aankii, laakiin waxay u baahan tahay ruqya u baahan tahay.
May.
Ruqya ma taqaanaa? Macnaha waxa weeye xanuunada ruuxiga, aayaadka iyo ducooyinka iyo waxyaalaha daawoyo ka hadla oo toos qofka loo saaro oo aan hal mar iyo laba ahayn bay u baahan tahay ayada.
Waa inay marka tagtaa wadamada oo culummadu Afrika inay aado waayo.
Ayaduna ay dadaashaa, wixii tala oo la siiyaa ay focus ka saartaa. Waxaan hubaa biriijkaas ayada nin guursanaya dhex yaalla in ay baaba'ayo
Waa run wallaahi, beenna ma aha.
oo la qaadayo wax yara biriijaa yaalla qofka.
Sax.
Ninka hadda nimanka kale imaada sheegin say u aragto marka ayagoo ha ka sheegtay, laakiin ayadu say u aragta wejigooda, ma kii ku noqonaya kii hore say u arkaysa u aragta? Taa waa laftigeeda meesha wax
Maya, wejigoodu waa ii fiican yahay tiri. Wax alla waxay qab anoo mar alla markaanba ninka raboodo oo ninku waa ninkuu fiican is ilaahaba ninka lala tegaahay tiri.
Aad iyo aad mayo. Horta ninkii horena ma ka harin, ma garat? Wuu daba socdaa.
Ninkaas waa idaba socda, wayba sheegtayba. Marka ishiisa amay tahay, ishiisa way noqon kartaa maho?
Taa wuu daba socdaa. Dee taas waa laazimba, taas ma shaki baa ku jira?
Shiiqow, ishiisa marka inay iska quraan saarto waaye.
Shaki taa kuma jiro horta, taas ha dhayalsan. Waxaan hubaa intaasoo jeer inuu riyo ugu imaaday, riyo inuu ugu imaaday.
Ma keeni kartaa? Maya, waa runta.
Waa macquul.
Wallaahi.
Isagoo ceyrsanayo ama dilya baangad wata ama la hadlay ama libaax isagoo u eg ama geel. Waa laga yaabaa in
Waa ii yimid ay tiri, waa i dili jiray tiri. Baryihii hore dhar madmadow inta soo gashto feer ban ilmuhu way ila yaabi jireen oo ooyaho qaaqle hooyaxaa kugu dhacay waxaa dhihi jireen tiri.
Ninkaa kow buu ka yahay cilladda.
Bismillah, see yeeshaahe miskiintan waxbaa la daba dhigay.
Horta aniga talooyin dadka waa siiyaa oo qofku laasimayo sameeyo.
Ilaahay kheyr ha ku siiya, bal ii sheeg, waa u sheegi lahaaye.
Lambar two, qofka aan aniga meeshaydaan ugu imaan karinna meeshuu joogo online-ka aniga kaga tufaa, ilaahayna waa ku anfacaa. Oo qofka uma baahnaba inuu safro iyo meel adduunyo kala aadayo, meel kala aado. Lambar one waxaa talada la siinaya inuu joogteeyo, laasimo. Lambar two-na hadduu samayn karo qur-aanka online-ka ah oo ruqyada ah hal saac ku dhowaad ayay socotaa. Usbuucina 4 beri baan galaa: Sabti, Axad, Isniin, Talaada.
Sheekhow, marka waa u sheegaa, waxaan leeyahay wadaadka ha ku saaro qur-aanka ruqyada.
Hadday u baahan tahay oo awooddo, macnaa awooddo, macnaa nafsiyan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la maaweeliyo, la yiraahdo, ay tiraahdo waa haye, mar damba ay saari doonaa, waxa haye waa maaweelinayaan, wixii bay ka hor istaagayaan, culays laga saaraya.
Ay awoodo nafsiyan. Alla beena ma ahan walle taas.
Meeqo qof haddaan raadinaya aniga, meeqo qof waa Maraykan jooga, meel kale joogo, intuu marka hore kusoo waco, talada asiisid, uu lacag bixiyo, uu yirahdo online-ka soo galaa, waqtigaas kaala arag meel ka dhacay, saa u raadinaysid, u wacaysid, waa mashquulay, waa xanuunsaday, waa laygu kari laaya.
Bis.
Adoo isoo wacaya taleefonka fiirinaya, waxaan leeyahay waa qur-aankii ma iga dhaaf halkaaga meeqa oo qaadka taagan.
Inaa lilah wa inaa ilayhi ilaan wixiyaa diidaayeen.
Nafsiyan Yes, ilaa oo dagaala qaadaysa waynu kuu jeedaan qof marka cadowgaa dagaal ku qaadaysa kuu seexan maya moogta.
Maya shiiqow, lambarkaada meeshaan soo dhig, waa u sheegaa, taas waa yeelayhaan u maleeyaa.
Lambarka xaru qoro, talada qoro, qur-aanka iyo talada ah qoro hadda.
Qur-aanka miyaan u qoraa mase?
Lambarkaa qoranaysaa lambarka.
Lambarka ma inta lama soo dhigi kara miyaa? Haye, iisug, iisug, marka qalinaan doonaha.
Dhib malaha, lagu qori karaa, laakiin aad waa qoran kartaa, dhib malaha, insha Allah.
Bal ii yeeri shiiqow, Ilaahay kheyr ha ku siiye.
Plus
Haye.
25.
Ingiriis ma aqaani, Soomaali iigu sheeg.
Okay, adigu intee joogtaa?
Ani Sweden.
Okay, haye, waa Kenya. Markaa furay baa gelinaysaa. Isku tilaab ma taqaanaa plus?
Plusku 00.
Ma eber eber de maahan.
Haye.
Eber eber maahan.
Haye.
Eberta tuuj, eberta xoogu tuuji, wuu kuu soo baxaya.
Maya, qalinaan haystaa. Shiiqa, waxaa samaysaa Luuqa iisoo dhaqeer, Allaha ku siiye.
Eber maahan.
Aye, salaamu calaykum ay soo dhehe.
Haye.
Macnaha eber eber waxaa gelaya, ebertaasaa u tuujinaysaa lambar markaa ku qoraysa telefon, markaa ku tuufsi plus baa kuusoo baxaysa plus. Dadku hadda soo qorayaan.
Maya, waxaan soo gelaa luuqaadaan aan salaamu calaykum kaaga soo qoraa insha Allah.
Ah, markaasaa qoraysa 254722772 714.
Horta lambarkaaga waaba haystaaba shiiqu, haddaanba fahmay, luuqaygoo ku jiraa.
Ama Waa kusoo hadda kor igala soo hadasho, soo maa?
Hadda ka horaan intaan anig aan kaala soo hadlay, haa.
Ma gabadha usoo hadlaysa mase adaa doonaha usoo hadlaysa?
Gabadhaan usoo hadlaayay.
Okay. Adiga laftirkaada adiga ku adeegsanaysa ama Allahu aclam, adiga xataa ku adeegsanaysa caajis baa ku saaran.
Marka shiiqu ila soo xiriir miyaan kuu soo Maya shiiqo, waxaan ku yiri waa Waan haystaa lambarkaada, haddaan fahmay, luuqoo ku jiraa.
Okay, salaamu calaykum, luuqa iska hubi insha Allah.
Haye haye. Shiiqo.
Talooyinka waxaa ka mid ah, talooyinka waxaa ka mid ah, talooyinka waxaa ka mid ah horta ninkaasi inay iska reebto. Hadday la hadli karto, tirada iscafino, nin xoolahaas qaada haddaa rabtida, nabadgelo, i fur qalbiga, niyadda, ishaada iga reeb iyo howlahaada. Macsalaamayno. Haddii ayada intaysa asaga saas ula aadin ay iyadu isquraan saarto, quraan iskula tacaasho, kadib cilladda ninkan ay maaragtay iyo cilladahan kale inay hoos u dhacaan baa imaanaysa. Oo awoodooda awood beelaan.
Oo ishiisu baxdo.
Yes, ha, waa bixi kartaa, laakiin markuu laftarkeeda uu hawshaas samaynaysa laftarkiisa, qofkii negativekiisii asna wuxuu samaynayaa falcelin buu samaynayaa.
Waa run.
Oo cabsidii iyo maaragtay qofkii inuu walwalkii dareen ku sii aydaan, wuxuu dareemi karaa in qofkii riyooyin ugu imaado, qofkii oo xanaaqsan ama isagoo gaaban oo biro wato oo cayrsanaya ama
Maya, waa i ceyrsan jiray tiri, way ii sheegtay, way ceyrsan jiray tiri, laakiin baryahan dambe waa iga herayay tiri.
Ha, horta wax walba waqtigeeda waa in yar in yar ba usii dhacaysa, laakiin ayada waxaa la rabay qur-aanka inay iskula dadaasho.
Wallaahi miskiintu waxba iskulama dalaalin siday ila tahay, indhaheedan arkaya, taas wax isku dadaasha maaha.
Meeshay Ninkaasaa kaa tagay, nin kalena ninkaana kusoo raadsaday, dan kuusoo dhigtay, aad isagana ay ku dadaali lahay. Waxaa la rabay inay ku dadaasho, inay qur-aanka waqti siiso.
Aad.
Sideeda qofka xanuunka ruuxiga haya dantiisa lama waafajiyo ee wax kaloo ku mashquulo. Xaqiiqo waa.
Wallah taasaan beenahay.
Qof waxaa arkaysaa xanuunsan oo ku dhahayo waa xanuunsanahay, sakaraad baan ahay, waa haddaad tiraahdo qur-aanka akhri ama waqti u helayn ama caajisa, laakiin awooda inuu daawado filimaan 3 saacadood soconaysa isagoo qoslaya.
Bisinkaa shaydaankiya wallaahi u fududeeyaa, beentaasaan ahayn.
Ha. Marka qofka dantiisa lama waafajiyo.
Marka sheekhow, Ilaahay weynaay horta ajir iyo xasanaad ha ku siiyee, way kula soo xiriiri doontaa insha Allah. Lambarkaan siiha, waxaan leeyahay sheekha si fiican ma cabsaahay kuleeda, lama hadli karaa iga galaan haddiise kula hadli karin kolley qur-aanka qur-aankaas way rabtaa.
Dhib malaha, Tala khaasana waa siinaa oo gaar ah, waxyaala ay samaynayso hadday samayn karto. Waxyaala waxaa jira gurigeeda caawa yaalla oo hadday isku uumiso oo runtii negativeka baaba'ayo xaqiiqa ahaan. Gurigeeda caawa yaalla, haddadana gurigeeda u yaallaa. Meel kaleba ka raadinaysaba.
Bal aan u sheegay shiiqo, ma ii sheegtid xee yihiin?
Hadda tusaale xabasawdada ka mid ah. Miraheeda oo laisku qiciyo. Tusaale, mirahay soo qaadanaya xabasawdada waxay ku tufeen qul huwalle saddex jeera iyo qul acuudu birabbil falaq 7 jeera iyo qul acuudu birabbinaas saddex jeera. Bahalka waxa lagu uumiye xayn ka mida, qayb ka mida ku shubaysaa bahalka lagu uunsado. Kadibna hal dirac bay qaadanaysaa, hal dirac, mara kale ma jirto, may fahamtay? Dirac bas, laba siyaabood ba iskugu uuminaya. Marka inay dul istaagto oo labada lugood dhinacyada ka marayso, dul istaagto cabaar. In maalinka habeenkii dhowr jeer ay qiiceeda isku dhigto ayadoo hal mara qabta, isku uumisa yacni. Maalmaha ugu horreeya, saddexda maalmo, afarta waxaa laga yaabaa inay ku xanuunsato, waa macquul. Haddaan kuusii sheegay, ha ka cabsan marka. Waxaa dilmaya xasadka iyo isha iyo carabka soo raaca iyo mushkiladan meesha ka socda baa dilmaya, way buduudmaysaa ayada. Marka waa xanuunsanaysaa ama way jir jajab baa ku dhacay, waa ka cila adahay, sakaraad baan ahay noqon. Marka waa inay ku adkaysataa. Ilaa daawadu qaraarkay ka dambaysaa.
Aada weyn.
Daawadu macnaha qofku markuu samayno waa inuu xamilaa wax walba oo ka imaan, waa inuu xamilaa si uu caafimaad u helo.
Waa sax.
Taas waa ka mid. Marka insha Allah iyo qur-aan kaloo akhrisanayso insha Allahu tacaala.
Maya, waa kula soo xiriiray sheekh insha Allah.
Way og tahay 100% inuu qur-aanku xal u yahay. Sababta waxa weeye hal mar oo lagu soo khatimay bay ku caafimaado.
4 bilood baa reerkeeda u nagaaday.
4 bilood oo reerkooda u naga, wallaahi been ma
Haddii ay muddo wado, isbuuc, 2 isbuuc, 10 beri, 8 beri, hal sana ka badan reerkeeda waa nagaanayaa. Kadibna ay ayada iyo ninkeedu wada jir quraan saaraan oo ay iswaafaqaan oo qaabka lamaano ayaguna isku quraan saaraya ay sameeyaan, meeqay sii nagaan karaan? Boqolaal. Dulqaadna ay sameeyaan iyo sabir, wax walbana ay iska indhatiraan, waxyaala dhacdhacaya aysan xisaabin oo iska indhatiraan oo isxakameeyaan oo wixii waa hirgelayaan.
Wallaahi been Waa sax.
Laakiin wax walba haddaa indhaha ku fiirid, waxaa maxay u dhaceen, waxaa maxay u sameeyeen, wax hagaagay ma laha.
Wixii waa hirgelayaan. Wallaahi beenna ma
Sidee nolosha haddii la xanuunsan yahay, haddii la caafimaad qabo, wax badan waxay ku hirgelayaan taqaaful. Waxaa la yidhaha taqaaful, waa iska indhatirid.
Iska indhatirid haawo.
waxyaala Macno lahayn ha. Walidaalika waxaa la yidhaha caafimaadku wuxuu ku jiraa 10, 9 ka mid wuxuu ku jiraa inaad iska indhatirtid wixii qoyska markay timaado.
Waa run, waa run.
Waa lagu noolaan karaa, laakiin haddii gabadhiina ay ninkii wax yar saas ku dabagasho, xagga fiirido, asagii xagga la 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 la, wax noolaanaya ma jiraan, wada noolaanaya.
Wallaahi wax noolaha ma jiraan. Sheekh Badbaadow, khayr Allaha ku siiyo.
Waa muhiim.
Kowdhe.
Sabirku waa muhiim. Ilaahay muxuu leeyahay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Aadoo weyn, aad aad.
Noloshaan hadduusan sabir jirin, ama wax kasta oo loo sabraa hadduusan sabir jirin, wax hargelaya ma tahay wallaahi.
Waa run. Waa run.
Ajarka marka inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, qiyaamo dhib aad u dulqaatay in lagaa ajirsiinayo keliya ma ahan.
Aadoo weyn.
Waxa adiga markaa adiga kugu taagan oo aad dulqaadatid oo noloshaadu inay sii hagaagta usii dulqaadatid, yoolkaada inaad heshid usii dulqaadatid bigayri xisaab, waa maxay? Natiijo fiicana lagu siinaya adduunka, wuxuu hagaagayaa.
Waa sax, waa sax, taasaan beenahay.
Waa hagaagaya wuxuu aad maaragtay u dulqaadatid oo aad u kaadisid waqtiga, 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 waqtigu waxbuu bedelayaa, maalmuhu iska daba imaanaya, waxbay saxayaan.
Aad.
Waxaas markaa waa wuxuu qofka wuxuu u hirgelayaan.
Waa u hergelayaan. Sheekh Badbaadow, ajir iyo xasanaad Allaha ku siiyo.
Soomaalida
Dad tiro badanaa kuu fadhiyee, lambarkana mahaan luuqahan ka haystaa. Dad badan hadda 400 oo qofaa ku sugaysa, khayra kuu dhaafay.
Insha Allah, Ilaahay
Ajir iyo xasanaad aan kaa dhammaan Ilaahay adigay waalidiintaadaba Ilaahay ha idin cafiyo.
Ilaahay aamin, Ilaahay aamin. Ilaahayna gabadhaas iyo gabar kastoo qoys iyo nolol kale ku dhiman ama cudur la dhiman Allah ka dulqaado.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Barakada Nebi Maxamed darteed Ilaahay daawo iyo bini aadan gacantiisa ka kaafiyo, Ilaahay iskii ha u shaafiyo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Insha Allah.
Haye sheekh, khayr iyo barwaaqan kuu dhaafay. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum.
Intaasoo qofaa kuu fadhiday hadda waa ku kaas, Allah kuu saqiro.
Aamiin biidn illahi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Mid baa idiin sheegaya, gabar yahay, wiil yahow, gabdhaha weliba u badan, waxbaan kuu sheegaya. Reer baa kaa burburay, nin baa kala tagteen. Ha u fahmin noloshu inay caafimaad qabto weli. Ninkaas mid Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay aaminsan qadarkiisa iyo noloshiisa mooyaane, noloshu Ilaahay abuuro, aqlabka ninku ma ogola gabadhaas, kama haro, xataa hadday xumayd ku xumayd ma ka haray. Waxaa dhibaysa nolol inay samaysato, waxaa dhibaysa inay faraxsanaato gadaashii, waxaa dhibaysa horumar inay gaadda gadaashii. Waa adag tahay. Nin naadira waay, ma dhahayo dhammaantood baa saas, naadir waay, waa farkutiris waay midka wanaagsani ee dhahaya gabadhaas qadar baan waagi hore Ilaahay baan iskaga fahansiya, haddana nin walbo maaragtay fantashiruu fi lard oo aayadda Ilaahay aaminsan. Wain yatafaraqaa, wain yatafaraqaa, Ilaahay muxuu yidhi? Labada lamaan hadday kala tagaan, yuqni illaahu kulla min sacati, mid walba iskii baa Ilaahay u deeqaya. Hadday haddaa ku dhaqmayaan, Ilahay u deeqaya, yaan laisku mashquulin, yaan laisdabagelin, yaan laisxasdi. Laakiin ninkii gabadhi ma kala tageen, haddayba carruur haysana kaba sii daran, waa malakalmowdkeedii buu noqonaya, ma daynayo. Markii horena cesho ma lagu karayo, markii isfurana hooyadii wuu tegaya, aabihii wuu tegaya, walaalkii xagguu tegaya, wuu ooya, xagga ooyo iska dheero, ayadii buu dabagelaya, balaayo. Markii hore meel fariis laga kari mayo. Haddii cillad kusoo korortay, cilladdii inuu fahmo oo xalliyo ma lagu karayo. Marka gabadhi haddii nin kala tagtaan, waxbaa weli ku daba socdee, nafsiyan Nafsiyan iyo jir ahaan iyo caafimaad ahaan ilaa soo kabanaysid, calool kiish dambe ha isku rarin, sababto ma degayso. Kii kale kula nool, kii kale negativesa kula nool iyo xasidkiisa iyo ishiisa iyo balaayadiisa waa kula nooliyey, saasuu riyada kugu dilaya, waa kula nooliyey, mana ogola inaad reer yeelatid. Reerkaada marka haddaa yeelatay oo asaguna ku xastay kii hore oo kula socdo, maxaa yeelay riyada uu kugu imanayo, hameenkiisa uu ku dilayaa, Ilaahay inuu kaa badbaadiyo mooyaane. Ninkaadan aad qabtaan xataa gogasho markaad ku wadaagtaan waad ku xanuunsanaysaa, gogasho mar dambeba ma gelayaad leedahay hawshaas. Kulayl baa ninkaadan hadda isqabtaan xaggiisa kaasoo wajahaya, burshika xaggiisa lagaga shidaya, waa lagula socdaa. Marka caafimaadaan isdiyaari, waa nolosha waa la baaraa, waa la raadiya, waxbaa la fahmaa. Marka wax fahma insha Allahu tacala. Haddaad marka caloolkiishkaadan dhibkiisu uu yar yahay iska wadan karta, iska hayso. Waxa kuwa kale waa ka daran yihiin balaa, waxaan kale wax fiican Ilaahay baa garanaya. Laakiin hadda kan haddii wixiisu wanaagsan yihiin waa loo dulqaadan karaa xataa dhibkiisan yar oo wanaaguu badan yahay. Carruurna waa haysa, iska hayso, iska sabir, iska hayso. Waayo dhibaatooyinku hadhow waa sii siyaadayaan inta Ilaahay uga badbaadiye mooyaane. Noloshan waxaa ka jira lama qiyaasi karo. Saas isu wada fiirinaya. Ninkana waxaa dhibaysa bada gabadhii kala tageen inay wanaagsan tahay gadaashiis, leanna wuxuu isu arkaa nusqaan ahaan inuu asagu dhibka iyadoo u waday. Wax leeyo taas ah gadaashii waa baraartay, nin xun buu ah, intaasuu ka cararaya. Laakiin marka la arka iyadoo daroofaysan, waxaa leeyahay Allah nolosha ku jirta iyo nolosha hadda ku jirta, wuu farxayaa. Wuxuu leeyahay anaa nolol u hayay oo taasa doqon reerkeeda iska burburisay oo kaatay gadaashay fiiri, intaasuu rabaa asaga. Maxaa qof wuxuu doona ha noqdo, wanaagiisa unbaad wax kuu tara. Hadday carruur ku hadda haysan waaba carruurtaadii hooyadoodu, caafimaadkeedu carruurteeda ama carruurtaada ayuu caafimaad u yahay. Maxaa ka xasiisa, ka dhibaataysaa? Bal adigu inaad rafaadid baa hadda marka la taga, adigu rafaad kaa muuqdaa la qaataa iyadoo ay faraxsanaat. Carruur bay ku dhashaa, ha wanaagsanaato, maxaa dhiba? Ha wanaagsanaato, khalaas. Adiguna meelaha iska celi, nin baa tahay, meelahada wareeg, maxaa mushkilad meel. Laakiin haddaad maaragtay jeceshahayba gabadhii aad ka tagtay inaad maaragtay xasido, dabagashido, Ilaahay laga boqo, diinta Ilaahayna lagu dhaqmo, bas waa la kala badbaadaya, waana la kala caafimaada. Qofka Ilaahay qadarkii buu aaminaa, iimaankiisuna waa degaa. Laakiin qofka hadduu shaydaan u hoggaansamo, xiqdigiisa calooshan uu ka jawaabo, ma degayo, waa karkaraya, ciil baa haya. Marka acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhahaya dhammaantiin.